Goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay in si guul ah ay kusoo dhammaatay doorashadii Somaliland, waxayna soo jeediyeen talooyin la xiriira in la horumariyo hanaanka doorashada iyo in la sameeyo diiwaangelin joogto ah. War-saxaafadeed kasoo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa lagu yiri: waxaa maanta dalka ka dhoofaya goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee ka socday jaamacadda UCL ee dalka Ingiriiska, kuwaas oo kormeerayay doorashooyinkii madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland ee dhacay 13-kii bishii Nofembar ee sanadkan 2024. Goobjoogayaasha caalamiga ah oo uu hogaaminayo Tim Cole, safiir hore oo Ingiriis ah, waxaa kusoo casuumay guddiga doorashooyinka qaranka si ay qiimeyn madax bannaan oo dhexdhexaad ah ay uga sameeyaan hanaanka doorashooyinka. Tim Cole waxa uu yiri: maadaama aynu baxayno, waxa aan ugu hambaliyeyneynaa Somaliland hanaanka doorasho ee ay dadka reer Somaliland ku muujiyeen doonistooda dimuqraadiyadeed. Waxaa weli taala howl ah sidii kor loogu qaadi lahaa doorashooyinka Somaliland si ay u gaaraan heerka caalamiga ah, laakiin waxaa soo dhaweyn mudan in doorashooyinku ay ku qabsoomeen si degan oo nabadgelyo ah. Si kastaba ha ahaatee ee 28 goobjooge oo ka kala socday 13 wadan ayaa kormeeray furitaanka iyo xiritaanka goobaha codbixinta, codeynta 146 goobood iyo tirinta codadka iyo isugeyntooda dhammaan lixda gobol ee Somaliland. Iyada oo goobjoogayaashu ay dhoofayaan, Tim Cole waxa uu ugu baaqay Somaliland iyo guddiga doorashooyinkuba inay awoodda saaraan baahida loo qabo in doorashooyinka lasoo horumariyo, iyadoo ay Somaliland u dabaaldegayso guusha ay ka gaartay doorashooyinka. Waxa aynu rajeyneynaa talooyinkii aynu siinay guddiga doorashooyinka iyo madaxda kale ee Somalilandba inay yihiin qaar muhiim u ah inay gacan ka geystaan geedi socodka Somaliland, maadaama ay sida ay nooga fogeen doorashada baarlamaanka. Waa inaan marna laga jeesan in shaqadaasi muhiimka ah ay sii socoto. Hadalka Tim Cole iyo goobjoogayaasha doorashooyinka Somaliland ayaa kusoo aadaya xilli uu dhammaaday tartankii doorashada madaxweynenimo ee Somaliland, islamarkaana haatan uu ku guuleystay xisbiga mucaaradka ah ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro, iyadoona doorashadaasi looga adkaaday madaxweynihii hore ee talada hayay Muuse Biixi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.